Shirkan oo looga hadlayo sidii ay u wada shaqayn lahaayeen waaxda qorsheynta iyo siyaasadda iyo waaxda korjoogteynta iyo qiimeynta ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Puntland ayaa ka furmay xarunta Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee magaalada Garowe. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiir dowlaha iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo dhammaan agaasimayaasha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda iyo waaxda korjoogteynta iyo qiimeynta ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Puntland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta dowladda Puntland, Sharmaarke Xasan Cali, oo furitaanka ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada shirka loo qabtay iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Waxaan doonaynaa inay ka soo baxdo maanta halkan marka in la jeexdo waddadii lagu wada shaqeyn lahaa, in laga wada shaqeeyo sidii uu ku fuli lahaa qorshaha 5ta sano oo bilaabanaya 2020-ka 2024-ta. Waxaan doonaynaa in istiraatiijiyadaha wasaarad walba ay leedahay ay inline la tahay qorshaha 5ta sano ee Puntland ay leedahay ee horumarineed oo afar tiir leh, saad ogtihiin, qeyb weynna aad ka ahaydeen. Waxaan filayaa qof walba oo halkan jooga contribution fiican buu ku lahaa markii la hormarinayey. Maanta wuxuu marayaa stagekii ugu dambeeyey, in la launch gareeya baa dhiman. Insha Allah ugu dambeyn September first week baa la launch garayn doonaa qorshaha 5ta sano. Marka sidii loo dardargelin lahaa iyo sidii loo fulin lahaa qorshaha 5ta sano waa in ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda qorsheynta, xafiiska ama agaasinka qorsheynta iyo idinka oo ka socda wasaaradihii. Ta labaad waxay tahay qiimeynta iyo dabagalka, sorry, korjoogteynta iyo qiimeynta. Iyadana waxaa loo baahan yahay in la dardargeliyo sidii laysula jaanqaadi lahaa, laysula shaqeyn lahaa. Waxaan filayaa waxaa jira waxyaalo badan oo dayacan, mashaariic la qabtay aan la dabagelin, lala socon sidii loogu talagalay inuu u dhacay mashruucaas iyo in kale cidna aysan la socon. Marka waxaa loo baahan yahay in wasaaradda qorsheynta iyo wasaaraduhu ay iskala shaqeeyaan sidii loo dabageli lahaa, loo arki lahaa mashruucii la qabtay, loo dul istaagi lahaa, loo fiirin lahaa waxyaabihii deliverableskii ku qornaa ma la gaaray mise waxbaa dhiman, cidda fulisayna markaas lagula xisaabtamo wixii ay qabteen, haddii wax ka maqan yihiin iyo haddaysan ka maqnayn. Waxaa kaloo loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo harmonize garayn lahaa toolska M&E uu ku shaqeeyo, aynu helno tool midaysan oo loo isticmaalo in lagu kor meero, lagu qiimeeyo, laguna ma taqaannaa korjeegteeyo mashaariicda ka soconaya Puntland gudaheeda. Waxaan kaloo u baahannahay in aanu helno national indicators oo Puntland ay leedahay, weliba key national indicators waa muhiim inaynu soo saarno si aynu u awoodi karno bal at least inaynu u cabiri karno waxa aynu rabno inaynu maaragtay ogaano. Inay noqdaan indicators kooban, aysan noqon wax maaragtay la iska qoro, smart inay noqdaan baan rajeynaa insha Allah. Sidoo kale waxaa jirtay siyaasadda qiimeynta iyo korjoogteynta oo dhowaan la baahiyey, dhammaantiina aad qeyb ka ahaydeen. Iyadana waxaa loo baahan yahay in unitiska qiimeynta iyo korjoogteyntu ay fuliyaan. Xafiiskaas waa xafiiska uu ka fulayo, laga fulinayo, la rabo in maaragtay ay wasaaraddii gaarsiiso meel walba.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta Dhaqaalaha iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Caydiid, oo shirka furay ayaa ku booriyey hay-adaha dowladda, gaar ahaan waaxyaha maanta shirka loo furay, in ay yeeshaan wada shaqayn dhab ah si ay u dardargeliyaan howlaha shaqo ee ay wadaan.
Shirkan anigu xaali marka laga sheegay aad baan ugu farxay. Dhalinyaro badan oo labada department, dabagalka iyo korjoogeynta iyo planning, qorsheynta, waxa weeye waa laba department oo very essential ah. Marka inaa intiina isku timaadaan, aad samaysataan work plan, wada shaqeyn aad samaysaan, wada shaqeyn dhaba oo xaqiiqo ka turjumaya ayaa loo baahan yahay. Waxaana kaloo xaqiiqo ah, waxa maanta qabataan waxa u aayaya idinka iyo ilmihiina iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Dadka reer Puntland. Marka waan ku dhiirigelinayaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo.
Samira Cabdi Cali, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.